Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibada qaaliga ee ku xiran shabakada caalamiga ee Qiima TV oo allaaba idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saacadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh aan idiin soo gudbi doono waqti xaadirkan idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo fashalisay qorsho derbi kabood siyaasadeed ay ku sheegeen oo dowladda federaalka Soomaaliya ka waday qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, kadib hay-adda NIRA la yidhaahda ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan bixinta kaararka aqoonsiga ee National ID-ga la yidhaahdo damcday in habab aan waafaqsaneen nidaamka dowladnimadu ee in la dhexmaro Puntland hab ka duwan qorshaysay in ay kaarar ku geysa deegaanada maamulka Puntland. Dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaabkaasi derbi kaboodka siyaasadeed ah ma wuxuu ku qaban karaa doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay dowladdiisu damacsan tahay? Warbixin ayaanu idinka sii doonaa. Kala shakiga siyaasadeed ee xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya ayaa sii xoogeystay, halka dhinaca kale laga digayo in aanay dib loo abuurin isku dhacyada labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo horay u dagaalamay in badan magaalada Gaalkacyo. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale ee wararka oo aanu eegi doono daqiiqadaha fooda inagu soo haya waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Kenya ayaa cabsidiisu ka taagan tahay inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaa ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Cabsida ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale dhanka Mandheera xilli ciidanka Kenya ay damacsan yihiin weerar gaadmaha inay ku qaadaan magaalada Beled Xaawo. Xogihii ugu dambeeyey iyo siday wax u jiraan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka kale aan isdultaagi doono intaynu baahinteena aan ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu safar ku gaaro mar kale furimaha dagaalka ee deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud oo tuutaha dib u xiranaya, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Beesha caalamka oo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ka diiday tallaabadii uu dhowaan qaaday xilli loo gudbiyey Aadan Madoobe afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya digniino culus. Isku daygii ahaa in xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib golaha shacabka laga saaro oo dhicisoobay, iyo xildhibaanada oo sheegay haddii Aadan Madoobe uusan arrintaa xitaa raaligelin ka bixinin isagu ay xilka ka qaadi doonaan. Mucaaradka waxay leeyihiin waa xubnaha golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe wuxuu qarka u saaran yahay inuu lumiyo kursigiisa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda sida ay tahay ayaan isdultaagi doonaa. Qodobadeena kale ee aan diradda saari doono intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo 2 bilood iyo dheeraad kadib ugu dambeyn ka guulgaaray dagaalkii ka dhanka ahaa ururka Daacish. Dowladda federaalka Soomaaliya oo 3 sano soo wada dagaalka ururka Al-Shabaab, waxaa la isku haystaa Shabeellada Dhexe oo gobolka Banaadir daris la ah iyo gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiishii ammaanka dowladda Soomaaliya waxay kormeer ku tagayaan deegaanka ceelasha biyaha oo waxay leeyihiin ceelashu Shabaab ma qabsan karaan, inaga ayaan joognaa. Ma ahayd baa la leeyahay waqtigii la yidhaahdo Al-Shabaab baa ceelasha biyaha laga ilaalinayaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro aragtidiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee faalooyinka. Janalka subscribe aadin ahado mahadsanediin. Iminkana kusoo dhawaada daawadayaal dhegeystayaal wararkii oo faahfaahsan. Cabsi dagaal ayaa ka taagan inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ka kala tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ciidamo badan oo kuwa Kenyaanka oo soo dhoobtay xuduud beenaadka dhanka magaalada Mandheera ayaa damacsan misna qorshahoodu yahay inay weerar gaadmaha ku qaadaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid iyo military oo ayana ku sugan talisyada ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kenya waxay ka caraysan tahay laba askari oo mid sarkaal uu ahaa looga dilay dhanka Mandheera, halkaasi oo weerar gaadmo ah 3 maalmood ka hor ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, iyaga oo ka jawaabayay Afduub ciidanka Kenya ay kula kaceen saddex ruux oo Soomaaliya oo laba ka mid ah ay yihiin rag, halka qofka saddexaad haweeney Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ay tahay. Kenyaanka ayaa dadkaasi Soomaaliyeed ku xujeeyey sii deyntooda lacag madax furasho ah, laakiin wadahadallo socday kadib way diideen inay sii fasaxaan, waxaana taasi keentay in ciidankii Soomaalida ee Beled Xaawo ka caraysiiso oo ay weeraraan ciidamadii Kenya, halkaasi oo lagu dilay sarkaal Kenyaan oo kabtan ahaa iyo sidoo kale askari kale oo Kenyaan ah, hubkoodiina laga soo furtay gelinkii dambe ee maalintii Jimcihii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Dowladda Kenya oo arrimahaasi si weyn uga caraysan waxay ku doodaysaa inaanay aqbalaynin weerarkaasi kaga yimid ciidanka Soomaalida iyo raaligelin la'aanta ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in ay jiraan codsiyo iyo baaqiyo ay u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase ahaatee codsiyadaasi siday xustay inaysan kaga soo jawaabin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kenya sida taariikhda hore loogu ogyahay Soomaaliya marar kala gedisan ayay ka geysatay dhibaatooyin baaxad leh oo aanu jirin cid wax iska weydiisay, balse mar kale dowladda Kenya waxay rabtaa inay beegsato dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Sanadihii 2014-kii, 2015-kii, 2016-kii, 2017-kii waxaa la xasuustaa duqeymihii xasidnimada ku dhisnaa ama sidoo kale ay ku beegsanaysay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ku leysay gobolka Gedo. Ma aanu jirin dowlad Soomaaliyeed oo arrimahaasi kala xisaabtantay Kenya, inkastoo mar kale ay rabto cadaabatinimadeeda inay dib ugu soo celiso shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo. Difaacyo ayay ku kala jiraan ciidanka Beled Xaawo ee Soomaalida iyo ciidamada Kenyaanka ee haatan la soo dhoobay dhanka xuduudka magaalada Mandheera. Labada magaalo ee Beled Xaawo iyo Mandheera waa magaalooyin aanu kala fogeen oo isku muuqda, mararka qaarna ay dhici karto xitaa in lugta la isugu gudbo. Wixii ka soo kordhaa xaaladda xuduudka, saaxiibada naqaliga waa la socota doontaan ku xidhnaada shabakada caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulan wacan ayaan idin leenahay, mahadsanediin. Bal markan waxa aynu isdul taagaynaa, Puntland ayaa ka digtay in la isku dayo in la carqaladeeyo deegaanadeeda xilli ay jiraan, sida ay sheegtay Puntland, qorshayaal dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka imaanaya oo la xiriira kaararka aqoonsiga ee National ID la yidhaahdo ee muwaadiniinta Soomaaliyeed la rabo in la siiyo, in aanan loo marinin nidaamka saxda ah, balse magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug ay ka taliso la rabo in shacabka waqooyiga Gaalkacyo ee Puntland halkaasi looga yeero, kadibna kaararka lagu siiyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka maamulka Puntland, Faysal Cali ninka la yidhaahdo, oo bixinaya waraysi gaar ah ayaa sheegay in ay beegsan doonaan qof waliba oo ay ku arkaan isaga oo si dhuumaalaysi ah kaarkaasi kaga soo qaadanaya koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dhanka gobolka Mudug ee dhanka Galmudug. Waxa uu sheegay haddii ay dowladda Soomaaliya rabto kaar sharci ah oo sax ah inay bixiso, wuxuu yidhi waxay ahayd inay soo marta Puntland oo habka nidaamka dowliga ah la ilaaliyo, balse aanay dhici karaynin in laga soo maro dhinacyo kale iyo daaqadaha in laga soo galo deegaanada Puntland. Wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo carqaladeen iyo sidoo kale qas siyaasadeed. Waxa uu ka digay sidoo kale in ay soo laabtaan ama ay soo laaban karaan ficilo la mid ah dagaaladii horey u dhex maray labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo in badan ku dagaalamayay gobolka Mudug, si gaara magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkii ugu xooganaana waxa uu dhacay sanadii 2016-kii oo la xasuusto in badan in la isku daadiyey dhiig xaafadda Baraxley ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan oo sii 3 sano jirsanaya. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh ayaa isku waayey arrimo siyaasadeed oo isugu jira mid gudaha ah iyo mid dibadda ah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ma jirto wada xaajood ay isugu yimaadeen sanadihii lasoo dhaafay. Puntland ayaa sidoo kale ka maqneyd masraxiyadda jaangoynta siyaasadda Soomaaliya, halka sidoo kale ay bannaanka ka istaagtay waxaa loogu yeeray golaha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Waxaase ku darsoontay Jubbaland oo iyaduna ka maqan golahaas, halka cabsida kale ee taagan ay tahay inay ku biiri karaan maamul goboleedyada kale ee kala ah maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa dhaliilo siyaasadeed sanadihii ugu dambeeyey oo la xiriira xaaladda dalka, si gaar ah kala maqnaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay horey u qaadatay go'aano masiiri ah oo ay ka mid yihiin wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, wax ka beddelkii lagu sameeyey heekalka dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya oo laga dhigay 5 sano madaxleedka, iyo in la jiheeyey nooc doorasho oo qof iyo cod lagu sheegay, iyadoo aysan qayb ka ahayn Puntland, Jubbalandna ay diidmada ku biirtay, halka dhinaca kale ay maqan yihiin saamilida siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh go'aanadaasi waxaa la isweydiinayaa ma heli doonaa dal iyo deegaan oo uu beri ka maalin ku xukumo, misna uu ku maamuli karo go'aanadaasi masiiriga ah. Waa ay adag tahay baa layidhi in madaxweyne qaran uu keligii iska qata sida lagu eedeynayo go'aan doorashooyin qof iyo cod ah, wax ka bedel lagu sameeyey dastuurkii Soomaaliya ee dhismihiisa ama sameyntiisii sharcigiisii dhibka laga soo maray la ogyahay oo sanado badan la isku horfadhiyey shirar ka dhacay dalka dibaddiisa. Dowladnimada Soomaaliya waxay ahayd mid qor isku dhiib ah. Waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha talada dalka haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku soo koobayo talada dalka, sidoo kalena soo xiray albaabada saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Haddii uusan ogolaan baa layidhi Madaxweyne Xasan Sheekh wadahadal iyo in waxa la isla leeyahay ee Soomaalida ka dhexaysa in wada ogol iyo wadahadal lagu dhameeyo, waxay keeni karaysaa mar kale Soomaalidu inay sii kala irdhowdo, intii la isku hayeyna ay Soomaalidu ku wada joogto meesha ay ka bixi karaan. Diidmada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inuusan ka laabanaynin doorasho qof iyo codka ah weli waa halkeedii. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa tiro ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo markii horeba codka ama qalinka ugu jiiday go'aanadiisii baarlamaanka la horgeeyey, balse baarlamaanku keliya waa uu ku ansixin karaa wixii qodobo ah ee doonista villada. Waxaase la isku haysaa awoodda fulinta iyo sida ay ku dhici karayso. Dowladda Soomaaliya oo sanadkii hore ee lasoo dhaafay isku dayday in Jubbaland ay ka hor istaagto doorashooyinkii maamulkaasi aaday, waxaa la xasuustaa markii dowladdu geysay ciidamo deegaanka Reer Kamboni horaantii bishii December sanadkii tagay 2024-kii, dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Waxaa dhacday in jab xoogan iyo dharbaxsho kulul dowladda federaalka Soomaaliya ay kala soo kulantay maamulka Jubbaland. Haddii maamulada kale iyana sidaas isla mid ah la isku daya baa layidhi in loo muquuniyo awood, maxaa ka dhalan kara? Waa qodob kale oo miis ka saaran oo loogu baaqayo dowladda Soomaaliya xisaabtaasi inay meel ku qarato. Xildhibaanayaasha iyo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda waxay si weyn uga digayeen muddooyinkii ugu dambeeyey in aan la sababin dhiig ku daata gudaha dalka si macno daro oo siyaasadeed, in aanan la sababin Soomaalida in lasii kala irdheeyo, in hoggaanka dowladda federaalka waxaa loogu baaqay aanay sabab u noqonin wax waliba oo keeni kara dhaawac soo gaara dowladnimada Soomaaliya ee weli kabkabka iyo isku keenida ku jirta. Waa hagaag saaxiibayaal, sidee baad u aragtaan isku dayga dowladda Soomaaliya ee ah in kaarka aqoonsiga qaab khudbasire ah deegaanada Puntland lagu geeyo, iyadoo maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku hayaan arrimo masiiri oo siyaasadeed? Puntland oo aan la soo celinin dowladda federaalka Soomaaliya miyay u suura geli kartaa qorshaheedaasi ah in maamulka Puntland daaqada laga galo kadibna sidaasi kaararka aqoonsiga lagu geeyo? Puntland waxay tiri inagu waan ka weynahay Galmudug in nala hoosgeeyo, haddiise waxaase laga waantoobi waayo wixii dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Villa Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taladaada arrinta muwaadin maxay noqonaysaa? Aragtidaada ayaa noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Saaxiibada Soomaaliya ayaa intooda badan ka hor yimid tallaabo qalqal badan abuurtay oo uu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. 2 maalin uun ka hor guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa soo saaray qoraal uu ku leeyahay in golahu uu ka saaray xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Tallaabadaasi oo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku sheegay in ay markaasi u cuskanayo maqnaashaha, sida uu hadalka u dhigay, xildhibaankaasi oo laba kala fadhiyo isku xigta ka maqnaa. Laakiin isla qodobkaasi xildhibaanna ka badan 100 oo golaha ka tirsan ay sheegeen inaysan sax ahayn sida uu u maray guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, sharci darana ay ku tilmaamayaan. Xubno ka tirsan saaxiibada Soomaaliya ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in xaaladda hoos loo dhigo oo aanan la abuurin kacdoon siyaasadeed oo keeni kara Soomaaliya in mar kale ay gasho qalqal siyaasadeed iyo xaalado kale oo keeni kara in dalka uu lagu hadlagalo marxalad hubanti la'aana. Waxaa loogu baaqay in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe go'aanka kiiska wuu soo saaray xalintiisa uu hoos u dhaqo, sidoo kalena aanu dhicin in dartii tallabadaasi uu qaaday waddanka kala qaybsanaan siyaasadeed uusan u gelin. Marka laga soo tago xildhibaanada diidmada sameeyey, waxaa dhankooda iyana diidmo sameeyey qaybo badan oo ka mid ah ururada iyo siyaasiyiinta miisaanka culus oo u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in tallaabadaasi ay keeni karto qalqal siyaasadeed iyo sidoo kale jahawareer hor leh. Waxaa taagan weli shakiga ku aadan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan furin miiska wadaxaajoodka, iyada oo loogu baaqayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha masiiriga ah inuu wadaxaajoodyo ka furo oo uusan madaxweynuhu sameynin go'aano isaga u gaar ah. Laakiin haddii ay kusii darsoonto baa layidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya in si iska sahlan lagu yidhaahdo xilka ayaan kaa tuurnay, waa khatar kale oo shaki sii gelin karta tuhunkii markii horeba damaca Villa Soomaaliya laga qabay. Xildhibaanka wuxuu ku yimaadaa matalaad ummadeed oo guddoomiyaha baarlamaanku isaguma aanu siinin kursiga golaha shacabka. Waxaa soo doortay qabaa'ilkiisa erga ka mid ah, waana sida ay ku wada joogaan xildhibaanada baarlamaanka oo isla Aadan Madoobaha afhayeenka baarlamaanka ah isaguba waa uu aaminsan yahay in xildhibaan kale uusan kursiga ka tuuri karin. Waxay dadku la yaab ku tilmaameen iyo mid aan la aqbali karin oo lama arag ah in xildhibaan uu xildhibaan kale kursiga ka ceerinayo misna uu ka qaado. Diidmada beesha caalamka waxay sidoo kale hoos u dhigaysaa isku daygii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo markii horeba lagu eedeynayay inuu u adeegayay Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qorsheynaya inuu tago furmaha dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo dhanka Galmudug, xilli dardar xoogan ay markaa muujinayaan ciidamada qalabka sida oo ka jawaabaya weeraradii kooxda Al-Shabaab ay dhowaanahan ku qaadayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhanka gobolada dalka Soomaaliya. 3 sano kadib, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkii uu dagaalka Al-Shabaab ka bilaabay la sheegaya inuu mar kale dib kaga bilaabay. Warkii aad kala socoteen shabakada caalamiga ee Qiimo TV, saaxiibayaal, waa naga intaa. Muuqaalka la garay haddii idii soo gaaro tan iyo kula dambe, dhammaanteeda isku duwan waxaa idinku dhaafaynaa sidaas amaano Allah, nabadgelyo.